Kolleyba xaalad difaac baynu ku jiraa, dee hadal badan waktiba u heli mayno, guryaheenaynu isku odhan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan salaamayaa cuqaasha iyo odayaasha sharafta leh iyo hablaha iyo hooyooyinka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh. Waa salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan taa ka gudbo, nin baa odhan jiray hadalku maqal buu leeyahay, intii fiicnayd waa la yidhi, waaweynkii waa la yidhi, maqashii baan odhan, maqashiina hadda kama idin tegin, wixiiba waa tirahdeen. Waxaan ku ammaanayaa sida geesinimada leh, sida sharafta leh, sida ehelnimada leh ee ma garanaysaa mawduuc aynu ka hadlaynay ee aada uga hadasheen. Midhun baan odhan lahaa. Oday adeerkay oo Allahu naxariistaa dhintay oo magaalada joogi jiray, mar rabo hadduu dhintay inaan magaciisa soo qaado, Allahu naxariistaa ku filan, baa waxaa la yidhi wadaad ka yar tugtug roon oo ka kitaab weyn baa beri magaalada yimi. Dabeedna masale uu ka hadli jiray buu masaladiisii ka weyn uga hadlay. Badh buu ula tegay oo wadaadku raaqu dub ahaa, dhulku dhigay. Waxaa la yidhi, war aw hebel, war wadaadka maxaad u dishay? Maxaa dhacay haddaad doodeen oo masaladii ay asalkeedii saa noqday, maxaad wadaadka u dishay? Wuxuu yidhi, wadaadka waxaan ku dilay masalo gaabatay budh baa lagu dheereeya, budh baa lagu dheereeya. Waxaad moodaa arrintan inay marayso entoy masalo gaabatay budh baa lagu dheereeya. Difaac baynu ku jiraa maanta, siyaasadi inooma furan, difaac baa inoo furan, dagaal baynu ku jiraa. Dir waqooyi o dhan baa inagu soo duushay. Dadka idinkaa u caqliya, intiinan iyo inta kale lamida magaalada joogto unbaa u caqliya. Anagu kaabayaashii un baan nahay, dhallinyaraduna waa kaabayaashii. Waxaa la rabaa in waa fiicnaan lahayd haddiiba khilaaf waa imanaya, qoori ways haysaa. Waxaa fiicnaan lahayd xaaladeennu waxay gashay masalo gaabatay buuq baa lagu dheereeyaa, in caqligu shaqeeyo oo aynu caqliga usoo noqono oo caqliga wanaagsan aynu isku hogaamino. Waad garanaysaan, laakiin way iga xusuusin. Mawduucii aynu ka hadlaynana si fiican oo guula ba inoogu dhammaaday. Waxaad moodaa saxaafadda lafteeda in la caburiyey. Shalay saxaafaddii waa loo yeedhay, waa loo hanjabay, waa laydin dilayaa baa la yidhi. Lama odhan waa laydin xidhaya, markii meel lagu xidhaba lama hayo. Waxaa la yidhi waa laydin leynaya, carruurtaa laydinka adeejinaya. Saxaafaddii way carartay, nin geesiya un bay nagu soo hadhay. Taa lafteedu dee hadhowto si aynu u gudbino wixii aynu doonayno. Hadda dagaalkii u dambeeyey ee magaalada ka dhacay aynu guulaha badan ka gaadhnay, gaadidka soo qabsanay, lama gudbin. Saxaafaddu way dirtay, Hargeysaa laga xidho, laga joojiyey. Sababtu waxay ahayd inaan guusheenu soo bixin. Haddaynu saxaafadda la colowno, ma gudbin karno guusheenna, cabashadeennana ma gudbin karno. Waxaan odhan lahaa talaha laga geysto odayaashu intiinani iyo inta la caqliga ahay samadoonka ahay, arrintaa talaha ka geysto oo ha la yidhaahdo war saxaafadda way madax bannaan tahay. Ilaa haddeerna dhibaatooyinkii dagaalkii labaad ee adduunka, dhibaatooyinkii laga soo maray oo taariikha meel yaalla oo midiyaha laga sii daynaya oo jaraa'idadu qoraya. Innaguna xaaladan maanta socota ama shirka yar halkan aynu ku haysano baynu xiniyaheeni o dhan isugu geynay inaan wiilasha yarnaa dhalinyarada ahayna waa inu dhaafo. Daljir waa dukaan nin leeyahay, waxay la mid tahay bakhaarada magaalada ka furan. Sabab loo yidhaahdo Daljir halkaad ma tegi kartaa ma jirto. Waxaad moodaa inay soo dedejin karto dee dhibaato ahliyaho hoose inay inagu abuuri karto. Haddii dukaan nin leeyahay la yidhahdo ma tegi karta halkaas, markaa halkaa kama hadli karta. Kolley baa anigu ma idhahda nin baan ahado ma hadli karta, xataa haddii ay aniga caayaan oo shaksiyan i caayaan. Waad mahadsantihiin, si wanaagsan oo qoto dheer oo sharaf leh baad arrintaa u gudbiseen. Intii hadda aynu hadlaynay, intaynu shirkan qabanqaabinaynay, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba waanu u sheegnay inaad diyaar tihiin. Salaan kalkacaltooyo bay idinsoo fareen, waana inoo soo duceeyeen in Ilaahay dhibaatadan iyo colaadan inaga kor qaado. Taana waa idiin soo gudbinayo. Sidii ballanteennu ahayd, waxaan jeclahay inaynu gudbinno tacsidii madaxweynihii Soomaaliyeed ee geeriyooday oo berrinta lagu aasi doono haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay oo naxariistee, magaalada Muqdisho aas qaran loo sameynayo, in aynu gudbino tacsidiisii oo ninka inoogu aftahansanaya, inoogu ducada badan aynu tacsida u dhiibano, hainoo gudbiye baan soo jeedin lahaa anugu. Shirkeennuna markaynu tacsida gudbino haddii Alla yidhaah baynu horta maxaynu hablaha doorkoodii maxaynu usii weynay shirka intayna xiran. Kolleyba xaalad difaac baynu ku jiraa, dee hadal badan waktiba u heli mayno, Guryaheenaynu isku odhan doonaa haddii aan la yidhaah. Waxaan salaamayaa cuqaasha iyo odayaasha sharafta leh iyo hablaha iyo hooyooyinka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh. Waa salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan taa ka gudbo, nin baa odhan jiray, hadalku maqal buu leeyahay, intii fiicnayd waa la yidhi, waaweynkii waa la yidhi, maqashii baan odhan, maqashiina hadda kama idin tegin, wixiiba waa tirahdeen. Waxaan ku ammaanayaa sida geesinimada leh, sida sharafta leh, sida ehelnimada leh ee ma garanaysaa mawduuc aynu ka hadlaynay ee aada uga hadasheen. Midhun baan odhan lahaa. Oday adeerkay oo Allahu naxariistaa dhintay oo magaalada joogi jiray, mar rabo hadduu dhintay inaan magaciisa soo qaado, Allahu naxariistaa ku filan baa waxaa la yidhi wadaad ka yar tugtug roon oo ka kitaab weyn baa beri magaalada yimi. Dabeedna masale uu ka hadli jiray buu masaladiisii ka weyn uga hadlay. Badh buu ula tegay oo wadaadku raaqu dub ahaa, dhulku dhigay. Waxaa la yidhi, war aw hebel, war wadaadka maxaad u dishay? Maxaa dhacay haddaad doodeen oo masaladii ay asalkeedii saa noqday, maxaad wadaadka u dishay? Wuxu yidhi, wadaadka waxaan ku dilay masalo gaabatay budh baa lagu dheereeya, budh baa lagu dheereeya. Waxaad moodaa arrintan inay marayso entoy masalo gaabatay budh baa lagu dheereeya. Difaac baynu ku jiraa maanta, siyaasad inooma furan, difaac baa inoo furan, dagaal baynu ku jiraa. Dir waqooyi o dhan baa inagu soo duushay. Dadka idinkaa u caqliya, intiinan iyo inta kale lamida magaalada joogto un baa u caqliya. Anagu kaabayaashii un baa nahay, dhallinyaraduna waa kaabayaashii. Waxaa la rabaa in waa fiicnaan lahayd haddiiba khilaaf waa imanaya, qoori ways haysaa. Waxaa fiicnaan lahayd xaaladeennu waxay gashay masalo gaabatay buuq baa lagu dheereeyaa, in caqligu shaqeeyo oo aynu caqliga usoo noqono oo caqliga wanaagsan aynu isku hogaamino. Waad garanaysaan, laakiin way xusuusin. Mawduucii aynu ka hadlaynana si fiican oo guula ba inoogu dhammaaday. Waxaad moodaa saxaafadda lafteeda in la caburiyey. Shalay saxaafaddii waa loo yeedhay, waa loo hanjabay, waa laydin dilayaa baa la yidhi. Lama odhan waa laydin xidhaya, markii meel lagu xidhaba lama hayo. Waxaa la yidhi waa laydin leynaya, carruurtaa laydinka adeejinaya. Saxaafaddii way carartay, nin geesiya un bay nagu soo hadhay. Taa lafteedu dee hadhowto si aynu u gudbino wixii aynu doonayno. Hadda dagaalkii u dambeeyey ee magaalada ka dhacay aynu guulaha badan ka gaadhnay, gaadidka soo qabsanay, lama gudbin. Saxaafaddu way dirtay, Hargeysaa laga xidho, laga joojiyey. Sababtu waxay ahayd inaan guusheennu soo bixin. Haddaynu saxaafadda la colowno, ma gudbin karno guusheenna, cabashadeennana ma gudbin karno. Waxaan odhan lahaa talaha laga geysto odayaashu intiinani iyo inta la caqliga ahay samadoonka ahay, arrintaa talaha ka geysto oo ha la yidhaahdo war saxaafadda way madax bannaan tahay. Ilaa haddeerna dhibaatooyinkii dagaalkii labaad ee adduunka, dhibaatooyinkii laga soo maray oo taariikha meel yaalla oo miidiyaha laga sii daynaya oo jaraa'idadu qoraya. Innaguna xaaladan maanta socota ama shirka yare halkan aynu ku haysano baynu xiniyaheeni o dhan isugu geynay inaan wiilasha yarnaa dhalinyarada ahayna waa inu dhaafo. Daljir waa dukaan nin leeyahay, waxay la mid tahay bakhaarada magaalada ka furan. Sabab loo yidhaahdo Daljir halkaad ma tegi kartaa ma jirto. Waxaad moodaa inay soo dedejin karto dee dhibaato ahliyaho hoose inay inagu abuuri karto. Haddii dukaan nin leeyahay la yidhahdo ma tegi karta halkaas, markaa halkaa kama hadli karta. Kolley baa anigu ma idhahda nin baan hado ma hadli karta, xataa haddii ay aniga caayaan shaksiyan i caayaan.
Saxaafadaha meel lala hadlaba maaha.
Waad mahadsantihiin, si wanaagsan oo qoto dheer oo sharaf leh baad arrintaa u gudbiseen. Intii hadda aynu hadlaynay, intaynu shirkan qabanqaabinaynay, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba waanu u sheegnay inaad diyaar tihiin. Salaan kalkacaltooyo bay idinsoo fareen, waana inoo soo duceeyeen in Ilaahay dhibaatadan iyo colaadan inaga kor qaado. Taana waa idiin soo gudbinayo. Sidii ballanteennu ahayd, waxaan jeclahay inaynu gudbino tacsidii madaxweynihii Soomaaliyeed ee geeriyooday oo berrinta lagu aasi doono haddii alla yidhaahdo, Ilaahay oo naxariistee, magaalada Muqdisho aas qaran loo sameynayo, in aynu gudbino tacsidiisii oo ninka inoogu aftahansanaya, inoogu ducada badan aynu tacsida u dhiibano, hainoo gudbiye baan soo jeedin lahaa anugu. Shirkeennuna markaynu tacsida gudbino haddii alla yidhaah baynu horta maxaynu hablaha doorkoodii maxaynu sii weynay shirka intaynoo xiran.